Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Jaamac Maxamuud Cigaal, kulankan oo qaatay muddo saacada ah markii uu soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo gudoomiyaha guddidaasi, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Sidaa uu sheegay guddoomiyaha guddi hoosaadka baarlamanka ee khayraadka, waxaanu wada yeelannay fadhi qaatay malaa muddo 2 saacadooda ayaanu wada qaadannay. Fadhiga iyagaasi wuxuu ku salaysnaa uun isxoog waraysi iyo dibinka isu waran howlaha wasaaraddu u hayso qaranka, oo guddiduna waajibaadkeedii qaran ay ka qabsanaysay. Waanu isu warramaynay, isu xog warramaynay, halkaanu wax marinayno, hadday tahay dhinaca bitroolka, hadday tahay dhinaca macdanta, hadday tahay dhinaca tamarta, hadday tahay xeerarka wasaaradda u yaalla golaha baarlamanka iyo dhammaan danaha waajibaadka shaqo ee wasaaraddu u xil saaran tahay oo ay naga wareysanayeen xildhibaanadu, oo aanu iswaraysannay, afkaar kala qaadannay, wada tashannay, si dee dad wax wada leh yaa yo haddana dee xisaabtamaya oo isu warramaya, oo sida ay tahay dee check and balancekii xukuumadda iyo baarlamanku ka dhaxaysay, qaabkaasaanu ayaa ku salaysnaa oonu isaga warrannay. Waana sunnaha nidaamka dowladnimo in baarlamanka iyo had iyo jeer xukuumaddu kala warhayaan howlaha la wada riixo, ila waxa loo wada adeegayaa waxa weeyaan ummadda iyo shacbigii, qolo waliba kaalinta ay leedahay inay ka dardargeliso. Markaa waa hawshaasay ahayd hawshaanu u wada joognay maanta golaha iyo guddida guddi hoosaadka golaha ee arrimaha khayraadka. Marka dee si wanaagsan baa inoogu dhacday. Waxaan uga mahad celinayaa guddida, xubnaha guddida, guddoomiyaha iyo xubnaha guddida, sidii wanaagsanayd ay noo waraysteen iyo talooyinkii ay soo jeediyeen wax ku oolka ahaa. Waana mid runtii dee laysku leeyahay si hufan oo leh nidaamkii dowladeed ku qotonta bay noo waraysteen, talooyin u soo jeediyeen, annaguna ugu soo jeedinay, wixii afkaar aanu u gudbinaynayna aanu ugu gudbinay. Wabilaahi towfiiq.
Saxaafadda sharafta le, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa maanta nala joogay wasiirka macdanta iyo tamarta, mudane Jaamac Maxamuud Cigaal. Halkan waxaanu ku maraynaa guddidii macdanta iyo khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada u qaabilsanayd. Sidaa ka dherigsantihiin dee wuxuunay ahayd xog waraysi ku saabsan shaqada howluhu sida ay u socoto ee wasiirka iyo wasaaradda ama xukuumaddu ay u wado. Annaguna waajibaadkaygii dastuuriga ahaa ayaanu ka gudanaynay. Waxaa jirta inaan waxyaalo badan dee maanta wasiirka ka wareysanaynay. Waxaa ka mid ah arrimaha tamarta oo madaxweynuhu xeerkii aanu ansixinay kusoo sameeyey wax ka bedel. Waxaa ka mid ah xeerkii batroolka oo golaha yaalla. Waxaa ka mid ah sahamintii batroolka ee dalka laga sameeyey gobollada Saaxil, Togdheer, Sanaag, Sool iyo Daadmadheedh. Waxaa ka mid ah maxay tahay arrimihii macdanta. Arrimahaasoo dhan baanu maanta wasiirka iska waraysanay. Runtii si fiican oo maxay ahayd qoto dheer oo xogogaalnimo ah ayaanu isaga waraysanay. Arrintaana si wanaagsan baanu maxay haytoy ugu qanacnay.
Waa Najiib Ismaaciil Nuur iyo Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Gobonimo, Hargeysa.